Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah ciidamo hor leh oo la geeyey maanta degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo iyo xiisad kale oo kasoo cusboonaatay halkaasi. Waa maxay ujeedada dhabta ah ee ka dambaysa ciidankan faraha badan ee dowladda Soomaaliya ku daabulaysa Beled Xaawo? Jubbaland oo dhankeeda walaac ka muujisay. Warbixino la xiriira waan idiin soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si cad u sheegay in Madaxweyne Farmaajo uusan marnaba tegi doonin magaalada Hargeysa, xilli uu khudbad ka horjeediyey golayaasha maamulkaasi. Warka ayaan ku eegi doonaa hadalka Madaxweyne Muuse. Dowladda Kenya oo gacanta ku dhigtay gaadiid loo soo waday Soomaaliya. Bal maxay tahay sababtu? Maxay ku haysataa gaadiidkaasi dowladda Kenya? Waan eegi doonaa. Axmed Madoobe oo maanta tegay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ujeedada dhabta ee socdaalka Axmed Madoobe ee uu ku tegay Dhobley waan eegi doonaa. Duqeyn baaxad leh oo mar kale laga fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo lagu burburiyey duqeynta saldhig ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Qodobadaas ayaa daawo doontaan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Channelka subscribe hadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladana xaga. Haatanna kusoo dhawaada, daawadayaal, warkii oo intaasi kasii faahfaahsan. Bal aan ku bilowno warkeena ee wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidan horleh laga dejiyey degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqay ciidan ay ka socdaan oo iska soo horjeeda oo kale ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Ciidamadaasi oo ka tirsan kuwa militariga, gaar ahaan ciidanka Gorgor, ayaa barqadii maanta waxaa diyuurad ay ka qaaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, diyuuradaasi oo geysay Beled Xaawo. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo horey ugu sugnaa gobolka Gedo ayaa askarta ku soo dhoweeyey Beled Xaawo, waxaana saraakiishu ay sheegeen in ujeeddada ay tahay in askartan ay qayb ka qaataan howlgallo ciidanka dowladda Soomaaliya ay dhowaan ka bilaabayaan deegaanada Jubbooyinka sida Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, oo ujeeddadu ay tahay in Al-Shabaab ay ciidamadu ka saaraan goobahaasi. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa durba arrintan walaac ka muujiyey, waxaana ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii kordhinayso ciidanka ay ku daabulayso gobolka Gedo, taasoo ay u arkaan in Jubbaland weerar lagu qaadi rabo. Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo iyo qeybo kaloo ka mid ah gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya ayaa horey ciidan fara badan u geysay, kuwaasi oo haatan dhaqdhaqaaqay ka wada goobaha ay kaga soo yihiin gobolkaasi. Geesta kale, hogaamiye Axmed Madoobe ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Adhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Socdaalka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aan horey loo sii shaacinin ayaa Axmed Madoobe wuxuu ku tegay Dhobley safar dhanka dhulka ah, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi. Hogaamiye Axmed Madoobe ayaa markii uu tagay Dhobley waxa uu halkaasi uga qayb galay dhowr kulan oo kala gedisan. Kulamada uu Axmed Madoobe uga qayb galay magaalada Dhobley ayaa waxaa ka mid ah kulan uu halkaasi kula qaatay saraakiisha iyo ciidamada ku sugan gudaha degmadaasi, waxaana uu u sheegay inay isku diyaariyaan difaaca cid waliba oo duulaan kusoo qaada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sidoo kale magaalada Dhobley kula hadlay qaar ka mid a bulshada halkaasi, isagoo ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulka Dhobley iyo guud ahaan kana Jubbaland. Safarka degdega ee Axmed Madoobe uu ku tegay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa kusoo beegmaya xilli culays uu kaga imaaday dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhanka dowladda Itoobiya. Jubbaland horey waxay u sheegtay inay bilaabayso howlgalo ka dhana ururka Al-Shabaab, xilli dowladda Soomaaliya ay dhankeed u sheegtay in gobolada Jubbooyinka ay ka saarayso dagaalyahanada Al-Shabaab oo muddo sannado oo badan goobahaasi iska haystay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta hortegay labada gole ee baarlamaanka maamulkaasi, kuwaasi oo kale ah golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Khudbadda sanadlaha ah ee madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee uu maanta ka horjeediyey golayaashaasi ayuu kusoo hadal qaaday arrimaha Somaliland iyo arrimaha kale ee kala dhexeeya Somaliland dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta ugu xasaasineed ee Muuse Biixi uu ka hadlay ayaa ahayd arrinta madaxweyne Farmaajo ee raaligelintii uu siiyey bulshada reer Somaliland iyo tegista madaxweyne Farmaajo ee Hargeysa.
Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in wax wanaagsan ay tahay, islamarkaana uu soo dhaweynayo in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markiisii ugu horeysay uu dhowaan raaligelin buuxda uu siiya bulshada reer Somaliland. Tallaabadaasina waxa uu ku tilmaamay bal inay tahay caqliyad wanaagsan oo isku soo dhaweyn karta labada dhinac si looga wada hadlo arrimaha khilaafka ee u dhexeeya. Muuse Biixi Cabdi oo fooda daray arrinta aadka loo wada sugayay ee ah in uu ka hadlo safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee soo ifabaxay dhowaan ee uu ku tegayo magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa Muuse Biixi wuxuu sheegay in Madaxweyne Farmaajo oo taga magaalada Hargeysa ay la mid tahay, sida uu hadalka u dhigay, calaacasha oo ciro ka soo dhalata. Muuse ayaa sidoo kale tusaale u soo qaatay gabayadii horey ugu tiriyeen abwaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland madax banaanida ay sheegtaan. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale sheegay in wadahadalka ay la galayaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xiran tahay in marka hore ay dowladda Soomaaliya ama koonfurta ay aqoonsadaan madax banaanida Somaliland ama gooni isutaagooda, intaasi kadibna ay diyaar u yihiin in ay wadahadal la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa caddeyn dhab u noqonaya in aanay Madaxweyne Farmaajo tegistiisa Somaliland aanu dhab ahayn, inkastoo ay soo fabaxeen wararkan beryihii lasoo dhaafay oo ay qabsadeen warbaahinta iyo baraha kale oo ay bulshada ku wada xiriiraan. Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay gawaari kala duwan oo loo soo waday dhanka Soomaaliya iyo dalal kale oo Afrika dhaca. Kenya ayaa sheegtay in gaadiidkaasi si sharci daro ah looga gudbin rabay wadamada Soomaaliya, Burundi, Suudaanta Koonfureed, Uganda, Malawiya, Tanzania iyo wadamo kale. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale sheegtay inay la wareegayso baabuurtaasi faraha badan. Sidoo kale qoraal ka soo baxay booliiska dowladda Kenya ayaa lagu sheegay in la xiray 37 qof oo ku lug lahaa gaadiidkaasi sida sharci darada ah dalkeeda looga dhoofin rabay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya oo ka mid ah dowladaha dhankeeda loo soo waday gaadiidkan ayaanu weli wax war ah ka soo bixin. Gaadiidka ayaa intooda badan ah nooca raaxada, waxaana ay ka koobnaayeen kun iyo dhowr boqol. Taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo mar kale ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Jilib ee koonfurta Soomaaliya. Duqeynta oo ahayd midda xoogan ayaa taliska Africom wuxuu sheegay in ay la beegsadeen xubno ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku sugnaa agagaarka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. War-saxaafadeedka ka soo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeyntaasi oo ay gacan ka geysteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya lagu burburiyey saldhig ay dagaalyahanada Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi. Ma shaacin khasaaraha dhabta ee dhimashada, balse talisku wuxuu caddeeyey in dhulka lagu daray saldhigga Shabaabka ee Jilib. Sidoo kale warka ka soo baxay Mareykanka ayaa lagu xusay in duqeynta diyaaradahooda ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena aanu jirin wax khasaare ah oo dhanka rayidka kasoo gaaray duqeyntaasi. Ugu dambeyn, dowladda Mareykanka ayaa ballan qaaday in ay sii xoojinayso mar kale duqeynta ka dhanka ah kooxda oo ay ka fuliso gudaha dalka Soomaaliya. Tan iyo sanadkii hore ee 2019-kii, Mareykanka ayaa duqeymihii ugu badnaa waxa uu ka fuliyey koonfurta iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo uu Maraykan ka sheegay in uu la bartilmaameysanayay dagaalyahanada Al-Shabaab, walow ay jireen khasaaro dhanka rayidka ah oo duqeymahaasi ka soo gaarayay, si gaar ah dadka xoolodhaqatada ee goobaha miyiga ku dhaqan. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV way naga intaa. Daawashada wacan warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.